Allaha u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha Toon oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Aadan Yuusuf Abokor ah oo ka mid ahaan jiray foolaadka bulshada Somaliland. Dhaktar Aadan Yuusuf Abokor ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye xisbiga Wadani, shirgudoonka golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo dadweyne aad u tiro badan. Marxuum Aadan Yuusuf Abokor ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii UFO, waxaana geeridiisa ehelka iyo shacabka Somalilandba ka tacsiideeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaanu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf Abokor. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto. Doctor Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray Cadan ee la odhan jiray xabadi keenteeda ay Hadraawiya ka mid ahaayeen dhowr iyo lixdanadii, kabacdina soo bartay dhakhtarnimo, ka noqday agaasimo. Malaha shaqadii ugu horreysayba waxay ahayd tii uu ku qabtay agaasimaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba. Dabeetana waxay qolada abaabushay in dhulka la nadiifiyo, waa tii lagu xidhay raggii xabsiga badan 20 jirow iyo dee cadaabta badan la soo mariyay buu ahaa. Intii dambana samafal buu ahaa. Shakhsiyanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adinkiisaba, nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa le wixii nabadgeliyo dalka laga waday ilaa maalinta jeel ka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka ilaa maanta wuxuu waday uun Aadan oo guddi ka maqan garan maayo. Anugu guddi nabadgelyo wadda ama ka shaqaynaysa Aadan oo ka maqan garan maayo. Murankii axsaabta Aadan oo ka maqan garan maayo. Kolba hay-adu hayaba ninkaasi wuxuu ahaa addoon Ilaahay nabadda iyo dadka soo dhowayntooda iyo wanaagga u diray. Intii uu joogay 30kii sano dambe wuxuu ka shaqaynaysa markaasoo dhan dee malaha 18 sano iyo waxoogeen xabsi ku soo dhameeyey. Dalkana waxaa ku soo noqday dee dhowr tobaatanadii oo markay Cadan ka yimaadeen haddana uu dhoofo, waa kaa wax soo bartay, in yar baa u shaqeeyeyba intii ka horreysay noloshaas soo maray. Ninkaa wanaagsan ee dalka iyo dadka wax u taray buu ahaa, u dhibtooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannada firdowso inuu geeyo, qoyskiisii iyo ahalkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankana inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dad badanoo lamidana Ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hoggaamiyaan dad dabeecadiisii lahaa afgaabni, adeeb, waxtar, urursanaan, aqoon, intaa isku darta dadka waa yarti. Dadka intaa lan Ilaahay inoo badiyo oo halkiisa inoo kaabanu ka rajaynayna.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeya taariikhdii Allah u naxariiste marxuum Aadan Yuusuf Abokor.
Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo, Ilaahay xisaabta ha u yasiro, Ilaahay ubadkiisii iyo horidiisii iyo saaxiibadii UFO iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qarankaba Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo.
Waxaynu joognaa geeridii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya askii Dr Aadam. Dr Aadam wuxuu ahaa nin taariikh weyn ummaddan reer Somaliland ku leh, nin aqoon leh oo karti badan oo dadkan wax badan gashaday buu ahaa. Maanta tiisii baa timi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa camalkaa wanaagsan ee uu sameynayay waxaa ummaddiisa gashadana Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ugu bedelo, ha ka abaalmariyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Walaalkeen Doctor Aadan Ilaahay waxaan u weydiinaa naxariis iyo dembi dhaaf. Maanta wuxuu u baahan naxariistii Ilaahay buu u baahan yahay. Ilaahayna subxana wa tacaala addoonkiisii buu ahaa. Ilaahayna cadaabkiisa iyo dhibtiisa uma baahna. Waxaana Ilaahayow, ummadda halkaa joogta waa ergo, doctoorkaasay erge u tahay, waa addoonkaagii oo maanta kuu baahan. Ilaahu naxariiso, Ilaahu wanaaggiisa soo sarraysii, Ilaahu wixii dhacdhacee bini'aadminimo ee jiray ee noloshiisa ka midkaa Ilaahu ka dhaaf, Ilaahu sama iyo wanaag ku abaali. Sida runtii qofku markuu tiisu u timaaddo Ilaahay dembi dhaaf baa loo weydiiyayaa, naxariis. Qofka Ilaahayna waa la isu daayaa. Nebigaa wuxuuna leeyahy sal Allahu alay wasalam, waxa weeyaan marka qofka laga sheekeeyo, walaa nusaki cala Allahi axad, yani Ilaahay subxaanuhu yani addoonkiisa looma tilmaamo. Marka innagu markhaati fur baynu nahay, wanaaggiisa waynu ognahay, Ilaahay baynu u daynaynaa. Ilahay waxaanu leenahay waxaanu nahay shuhadaa ullaahi cala alard. Ilaah waxaan markhaati ka nigaas in wanaagsan ahaa, Ilaah wanaaggaanu ku ogeyn, Ilaah ku abaal, adigaa anagoog oo naga yaqaana. Ilaahay ha u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Naf walba way dhiman doontaa. Ilaahay ha u naxariisto Aadan Yuusuf Abokor. Ilaahay ha u naxariisto Aadan Yuusuf Abokor. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda Somaliland oo in badan uu u soo shaqeeyey uuna soo halgamay, shaqadiisoo fara badnayd oo uu ka shaqeeyey hay-adaha khayriga ah oo fara badnaa. Wuxuu in badan waxuu ahaa maalmihii uu dhacayey kacdoonkii ugu horreeyey ninkii cusbitaalka Hargeysa haystay ee ka ahaa agaasimuhu ahaa, ninkii suurtogeliyey buu ahaa in cusbitaalkaa wax laga qabto oo inta aannu nadiifinno oo la nadiifiyo laga beddelo waxa la yaala wixii hore u yaallay, ama furaashi ha ahaadaan ama ha ahaadaan sariiro ama ha ahaadaan qalab caafimaad. Wuxuu ahaa nin naftiisa u huray ummaddan. Wuxuu ahaa ninaa ummadda jecel ee xasha aqoon. Waa ninka qureen aqaanay markaan arko dadka, waa ninka quree wax qabiil la yidhaahdaa aanu ku jirin meel laba laftiisa kama u soo gelin qabiil. Dadka kaloo dhan midba inbuu kaga jira intuu doono ha ahaade. Ninkaasi wuxuu ahaa nin saafi ah.
Aadan Yuusuf Abokor saaxiibkay in badanaanu soo wada noolayn, in badanaanu wada joognay, in badan aanu meel wax ku wada barannay. Waxaan ka daba idhaahdo waxaa saaxiibaday yidhaahdeen ma jirto oo badani. Wuxuun baan ka tacsiyadeynayaa ummadda reer Somaliland iyo qoyskiisii oonu ka mid nahay, carruurtiisii, walaaladii oo hablii joogaan iminka, dumarkii ay xaaskiisii Samsam Faarax Tubeec, carruurtiisii. Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo ka baxay Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo 2 maalmood ka hor ku geeriyooday carriga Turkiga. Waxaan leenahay marxuumka addoon wanaagsan buu ahaa, afgaaban oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galay. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteenba.
Wuxuu ahaa nin hoggaamiye maamul oo cajiiba ayuu ahaa, nin akhlaaq ku sifoobay aad u wanaagsan oo cajiiba ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa muddadii aan wada shaqaynaynay shaqaalihiisa iyo dadkii uu maamulayey, ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya, mid walba macaamil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo ixtiraam wanaagsan iyo waxtar wanaagsan runtii la lahaa. Intii maanta anoo ku hadlaya magacii dadkii muddada dheer la soo shaqeeyey intuu ku jiray uu la shaqaynayey hay-adaha caalamiga ah, anuu magacooda ku hadlaya, runtii waxaan uga wada markhaati kacaynaa inuu ahaa shakhsi aad iyo aad, aad iyo aad u wanaagsan oo shaqaalihiisa iyo dadka uu la shaqaynayay maamulkiisa aad ugu dhibarsan. Wuxuu ahaa shakhsi aan isweynayn.